Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteenba waxaynu ognahay in bishii Ramadaan aad ay inoogu soo dhowaatay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu khayr iyo wanaag inagu gaadhsiiyo, inagana dhigo kuwa ka khaniimaysta ee bishaa dhexdeeda kuwa guulaysta ka mid noqda. Qofka muslimka ee wakhtigan oo kale marka la joogo ka faa'iiday uu ka mid noqdo, waa su-aal muhima weeye. Jawaabteedu waxay tahay qofka muslimkaa waxaa ku caawin kara bisha Ramadaan fursaddiisu hadday taagan tahay, soo qaabilo oo fursaddan ka faa'iidayso. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay daraaddii u sooma Ramadaan, salaatuleylkana Ilaahay daraaddii u tukada, in loo dembi dhaafay, iyaduna waa fursad qaali ah. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya fursadda qaaliga ee bishan ku jirta, dhab ahaan qofka khasaaree dulloobay inuu yahay man dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja walam yukfar lahu, qofka bishii Ramadaan ay usoo gashay Ee ay baxday bishii Ramadaan isagoon la iman sababa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka caqliga lihi markuu garto qiimaha wakhtigaas uu leeyahay iyo fursadaha qaaligee ku jira, wuxuu dadaalkiisa isugu geynaya tabartiisa siduu fursaddaa uga faa'iidaysan lahaa, wakhtigaa qaaliga ahayna aanu uga dayacmeen. Maxaad u malaynaysaa innagoon garanahaynba inaynu gaadhi doonno oo aynala gudboon tahay hadda inaynu niyo fiican la nimaadno si ajarkeeda laynoogu qoro haddii camalkeedu inoo suurtoobi waayo? Maxaad u malaynaysaa iyadoo keenna gaadhaa aanu garanahayn inuu dhammaysan doono noloshan adduunyaha idinla macaano, idinla qurux badan, iyadaad nolosha aakhiro ka hormarinaysaan, aad kaga mashquulaysaan? Hase haatee xaqiiqadu waxay tahay waalaakhiratu khayr wa abqa. Aakhiraan la garab dhigi karin oo si walba uga wanaagsan, iyadaan go' ahayn qofka Ilaahay janno geeyaa meel fiican uu gelayo oo aan ka dhammaanahayn oo inuu ka gaboobahayn oo inuu ka geeriyoonahayn. Maalin kastoo cumrigaaga ka goodaa, ayuha alcabdulmuslim, aakhiray kuu dhoweynaysaa, adduunyadana way kaa fogeynaysaa. Mar walba waxaa soo dhowaanaya ishortaaggaad Ilaahay ishortaagi lahayd, xisaabintii lagu xisaabin lahaa. Mar walba waxaa soo dhowaanaya camalkaad adduunyadan ku samaysaa abaalmarinta uu sababu noqdo, khayr iyo shar midayn ku noqotaba. Macnahaasi awgii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan wuxuu inagu xusuusiyaa fi lqur'aani alkariim qiimaha acmaasha saalixaha, faral iyo sunnaba. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waa muxaasabatu nafs. Shay kuma jira inaad dhimanayso.
Qofka muuminkaa ee iimaankiisu uu sarreeyay sifadiisa tahay xaalad kasta iyo wakhti kastaba naftiisa inuu xisaabiyo. Suu uhi Xasan Albasri raximah llah, muuminku mar walba naftiisuu xisaabinaya, su-aalahan u weydiinaya: nafay, maxaad doonaysaa inaad samayso? Maxaad doonaysaa inaad cunto? Ma xalaal mise xaaraan? Maxaad doonaysaa inaad cabto? Maxaad samaysay oo khalad ah oy waajib tahay inaad ka toobad keento? Maxaa wanaagoo aad ka gaabisay oo ay waajib tahay inaad usoo noqoto? Wa ina alfaajira yamdii quduman maa yucaatibu nafsahu. Qofka faajirkee gaalka ah ama muslimka iimaankiisu aadka daciifka u yahay, horun buu isaga socdaa acmaashiisaba se sababa inta uu midhaheeda ka goostay inay yaraato. Maxaa la gudboon qofka muslimkaa? Dembiyada iyo macaasida uu isku og yahay, qofna xaalkiisa iyo naftiisa ma moogana, waa isogi, waa wasakh iyo uskag dul saaran qalbigiisa dahaadhayoo daxalaynaya, sida Ilaahay uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigiisa khayrka iyo wanaagga ka indha tiraaya, sida Ilahay uhi: fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbiga indhaha ku jira Walihaada nafta waa in la daahiriyo, nafta waa in laga nadiifiyo uskaga iyo najaasta macaasida.
As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana liltawba wa taskiyati alnufuus. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka shanaad ee qofka muslimka ah ku caawinaya khayraadka bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto waa jihaad buu ku jiraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baa la socota. Madiine waxaynu kaga nimi uhi rag meel kastoo aada marteen iyo camal kastoo aada qabateen inta aada jihaadka ku jirteen ajarkii aad ka hesheen iyaguna mid le ka helay. Go-aankooda ayaa ahaa camalkaa wanaagsan inay qabtaan, laakiin cudurdaar xanuun uu ka mid yahay ayaa raggaasi reebay. Niyada wanaagsan sababteed baa ajarkii loogu qoray. Xataa haddaad dhimatay ya Cabdallah, waad arkaysaa dadka sida loo gurayo gelin hor iyo gelin dambe. Warka geeridu mar walba waa iska soo daba dhacaya. Xabaalaha haddaad tagto maalin walba tiro badan baa xabaalo kastoo magaalada dhinac kaga yaala lagu aasaya. Kuwaasi waddaday mareen baad mari doontaa, waxa ku dhacay baana kugu dhici doona. Doonisteeda muraadka Ilaahay khilaafsan aanad raacin.
Ilaahay hadduu wax kaa doonayo, lahu maa taqadama min danbi. Wuxuu rasuulku inagu baraarujiyey soomka iyo qiyaamka Ramadaan inuu u baahan yahay ikhlaas, haddii kale nafci ma leh. Wakadalika salaatu leyl, saasoo kale iyaduna ikhlaas bay u baahan tahay. Waxaa iyaduna la mid ah oo kugu caawinaya inaad bisha Ramadaan ku intifaacdo camal kastoo aad samaynaysaa inuu waafaqsanaado shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku wuxu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Si kastood ugu dadaasha camalku mar haddaanu shareecada waafaqsanayn, bidca iyo wax la soo kordhiyey mar hadduu yahay, laga aqbali maayo. Camalka Ilaahay daraaddii aanad u samayn iyo camalkaad Ilaahay daraaddii u samaysan shareecada waafaqsanayn midna la aqbali maayo. Ilahay xadiisulqudsi waa ku yihi: ana aqna shurakaai can shirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktu wa shirka. Anigu cid in shuraakana laga dhigo uma baahni buuhi Ilaahay. In la shuraakoobo baahi baa keenta, Ilaahayna cid uu baahi u qabo la shuraakowgooda ma jirto. Waa alghaniyu alqaadir. Qofka sameeya camal anigii cid kale uu nagu shuraakeeyey, isaga iyo waxaa cid kale u shuraakada nagaga dhigayba waa ka tagaa, bimacnaa lam aqbal camalahu waradadtuhu calayh.